Madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi iyo waxayduu daaranyay waxyaalahan ka dhacayay buurta Gacan Libaax iyo nimankan meereyrsanaya dhuljiifka ah iyo dowladda iyo madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi iyo waxyaalaha wiiggan ka dhacayay waddanka Somaliland ayuu daaran yahay shirkaygan jarahay. Anigu marka hore waxaan ahay Mujaahid Axmed Waraaba Cadde. Waxaan galabta ka hadlayaa, horta aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa go'aankii kimijirku gaadhay berigii dhoweyto ee ururada la furayey. Mar labaad waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay go'aankii kale ee madaxweynaha waddanka Somaliland, Mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu gaadhay ee uu dhaqangeliyey in ay furan tahay oo doorashadii ururadu dhacaso oo soo horraynayso. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kuugu hambalyaynanaa go'aanka aad qaadatay haddaan nahay ummadda waddanka Somaliland. Mar labaad waxaannu aad iyo aad ula yaabnay, madaxweyne, dowladdii oo dhisan oo ciidamadeedii dhisan yahay oo shuruucdii iyo constitutionkii iyo maxkamadii iyo ciidamadiiba shaqaynayaan, nimankan dhuljiifka ah ee buurta Gacan Libaax u baxay ee maalin walba intay ka soo degaan laynaya ciidamadii qaranka ee haayadihii afduubaya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dee ciidamadii qaranka way joogaan, boliiskii wuu joogaa, milatarigii wuu joogaa, RRUdii wuu joogaa. Haddii dawladdu soo celin kari weydo oo aad tallaabo qaadi weydid oo, madaxweyne, aad nimanka dhuljiifka ee buurta Gacan Libaax saaran ee 30-ka qofa ee Cabdiraxmaan Cira diray iyo noociisu haddii tallaabo laga qaadi waayo, war raggan dhimanaya ciidamadu dee reer bay noqonayaan. Waannu ka jawaabanaa ragga yagan dhimanaya ee ciidamada ka mida, sugi mayno, eegi mayno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nin go'aan adag baad hayda, kala dambaynta soo celi, sharciga ku soo dabaal, tallaaba nabadgelyada. Waa in ciidamada nabadgelyadu baryo ku iman maysa, madaxweyne. Waa in la sugo, waa in lagu dhiirado. Waa dhuljiif, waa looma ooyaan, xaq baa lagu laynaya, ciidamadu ku laynaya. Hadday maanta laayaan sugi mayna dee. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, tallaabo deg dega waa in laga qaado nimanka buurta Gacan Libaax fuulay. Maalin walba rag baa dhimanaya. Waa raggan ciidamada ee dhimanaya waa reero. Haddii dawladdu tallaabo qaadi weydo, ka jawaabi weydo, annagoo reereba ka jawaabi doona dee. Oo sheekadii Laascaanood ee huwanta la samaynayaba mayd la jiidjiidaya iyo waxaa dhegaysan mayne. Madaxweyne, tallaabo qaad. Waa in dastuurku shaqeyo, waa in ciidamadu shaqayso, waa in kala dambayntii dawladdu soo celiso. Sidaasaanu ku leenahay. Waxaan kaloo leeyahay, waa la garanayaa nimankaa cidda dirtay dee. Cidda buurta saartay waa Cabdiraxmaan Ciro iyo guddidiisii dee. Buurta Gacan Libaax inamadaa dhuljiifkaa nimanka diray waa Cabdiraxmaan Ciro. War waxaan idin leeyahay, raggii inamadaasu ka dhinteenow, haddii dawladdu si deg dega nimankaa u leen weydo buurta saaran, nin walaba waad ogtahay ninka ninkaagii dila waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa inuuna Hargeysa dhex joogin ee rasaas beerka lagala dhacaa oo uuna Gebilena soo dhex waddanka Somalilandna uuna nagu dhex socon. Adeer, raggan dhimanaya waa raggayagii dee. Nin waliba qoys buu ka dhintay, reeraa la noqonaya. Haddii dawladdu tallaabo qaadi weydo, haddii dawladdu tallaabo qaadi weydo, adeer, waa la dhimanayaa. Cabdi, waxaan ku talinayaa raggii raggaasu ka dhinteenoo Cabdiraxmaan Ciraa laayey, Cabdiraxmaan Ciro nin walaba beerka xabad kaga dhufo. Walaal buu la dhashay may ninka dhintay, inamuu dhalay, reer buu dhalay. Wallaahi inaadan Cabdiraxmaan Cirow suuqa dhex maray. Adeer, Gooja Caddee difaaca qaranku ku dhintay inanka ku dhintay, laakiin inanka Gacan Libaax inama dhuljiifoo fuulayoo Cabdiraxmaan Cira dirtay ay way dilayaan. War ciduna qaadan mayso, beenna haysu sheegina. Kuwa Cabdiraxmaan Ciro diraya iyo kuwa Cabdiraxmaan Cira dirayowba been baa isu sheegteen, bishina hortiinna iman doontaa. Madaxweynena, waxaanu sugannaa oo raggii raggaasu ka dhintay ay sugayaan inta aad tallaabo qaadaysid. Waxaan intaa ku darayaa, adeer, ragga hanjabaya ee marba taayira ku gubaya dowladda hoose magaalada, ha magaalada dowladda hoose magaalada Burco horteeda ee muusanaabaya, horta xaafadiinnii baa qiiq ku rateena taayadii dee. Adeer, maydaan iman. Haddaannu Habar Jeclanahayna dowladdaannu dhinac taagannahay, khaayimal waddan ma nihin, muwaadiniin baannu nahay, buurna fuuli mayno. Waxa wallaahi haddii inan naga dhintana, iminka raggaa dhintay, haddii dowladdu tallaabo qaadi weydana, war waynu isnaqaana kuwiina buurta furay iyo xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirow.
Haddii adeer nabadgelyadu faraha ka baxdo, nin walba ninkuu ahaa buu noqonayaa. Maanta dad cusub oo konteynar ka soo baxay Somaliland kuma nool, dadkii is yaqaanay baa ku nool. Madaxweynahaanu taageersanay, ina Biixaanu raacsannahay, nin dabala baanu u taageersannahay dowladda iyo mujaahidka hogaaminaya iyo madaxdeedaba. Habar Yoonis baa timi, hal cod baydaan naga helayn haddaanu Habar Jeclanahay. Waxaa Habar Jecla aaminsan tahayna waa kaan ku hadlayo, ama buur fuulayn, ama dhuljiifa dira, ama waraabayaa noqda, ama ciyaala suuq noqda, ama miidhiyaha iyo barada bulshada ka qayliya, ama siirooga Cabdiraxmaan Tuur Tahayra ku guba maalin walba. Wallahi inaydaan hal cod naga helayn. Waa taqaanaan kursiga buuq laguma tago, caytan laguma tago, dhuljiifnimo laguma tago. Waxaa lagu tagaa kursigan doorasho iyo cod, xodxodasho, kaambayn, baryo, loobin, tab iyo xeel iyo farsamaa lagu tagaa. Ninka doonaya intaa midna adeer weelkeedii ma sidataan. Haddaa xitaa sidataan oo aa u diyaargarowdaan oo ah ummadda kale, waar annagu cod idiin ma hayno. Waxba ha waalanina, hooyadiin bay ka tahay, ha wareerina, waynu isnaqaana. Madaxweyne Muuse Biixi, war annagaa dhinac taagan, annagoo Habar Jeclaa il saxar kaga dhici maayo. Waa nin adagoo hogaamiye ah oo mujaahida oo dalkan naftiisa iyo dhiiggiisaba u soo hurayna Biixi oo u soo dagaalamay. Waaligiinba qayliya dee, habar ba iska hawhawle, heellada inoo tuba unbaanu leen. War wuu soconaya, war Habar Jeclaanay waa dhinac taagannahay. Idinkaa inoo xeeray Habar Yoonisey iyo xusbiga Waddaniyey. Habar Jecle waali baanu ku ogeynay, nacasnimo kumaanaan ogeyn. Raggii lahaabaa haydeen dee Axmed Shiilaayo sharaxan aanu cod idin weydiinay. War waa marasaan waddadii yaa.